Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guuli deelaha ka dhawaada warka minada wartal karlaadi landarad warkaanka dorkulansan guuli doontan sinkaxayna baa kumid ah dhalinyarada kujeeda degmada Buurhakabo weliba markaasi magaalada Baydhabo ee ku qabadana kulan iyo ka taageereen dhismo garoonka diyaarado degmada Buurhakabo. Gudoomiye Mungaab weliba lacag dhan $200,000 oo markaasi isu ka wareejiyey hay'adda Sodma. Puntland weliba ciidamadii iyo badiya jeeyaytay gobolka Sanaag. Dastuurka cusub ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo la saxiixay. $8 milyan oo markaasi la duldhigay Cabdiqaadir Ikrama Kureed markii la ka aaday weeraya Al-Shabaab iyo kujisiisa gudaha Uganda iyo Kenya. Baraadka banaanka baankadoor corona UK waliba markaasi la kiriyay dadka banaan baxay soo golootiga landooradaasi landoorka ofisana doorka ka mid hortalka laada ka dhawaada. Hanas noo filminimo axda tartiya keed inta 8 bilis iyo 2025 landooradaasi landoorka ofisan warka minida hortalka laada askabsina diyaar sana sinsaari kulanta fayla. Waa ka bilow dhalinyarada ku jeeda degmada Buurhakaba waliba markaasi magaalada Baydhabo ka wadan kulan iyo ka taageerayaan dhismo cusub ee garoonka diyaarado degmada Buurhakaba. Wardhaan Bashiir Maxamed iyo nin faahfaahiye.
Kulan ka taageeray dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Buurhakaba ee laga gobolka magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan yahay ko muhiimiga waan laga taageeray dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Buurhakaba waliba ah ku qeyb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaalka dhaqanka, ganacsatada iyo weliba hanraab dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale. Dhismaha garoonka degmada Buurhakaba iyo waliba lan rajaa intuu sanado tallaabo weyn oo laga hooji doono in isdareerowka gudaha iyo weliba kabiyowka dhaqaalaha degmada, iyadoona kuma hadnageen id alla idi ku qeyb qaadatay dhisowga garoonka si waana sagaaran kama hadnageen gudoomiyaha degmada Buurhakaba Leysamow iyo weliba taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba, iyadoona sheegeen inta dhammaanna se qurux badan lena maastira.
Garoonkaas walyara dhiman walaagaas wal dhimaatire dagmada diilugii dhalu dawliyahay manin dhaqan galna weydiyaani nanka gudoomiyaha wanteem lahaa bilaw hadda de leysamo ni dhimaatire wanteema bilaw imaamul jey leysamo imaamul shayni dhimaatire taliyaha aaga Sandheere eediyada walan gobodi walbanu aadan la taabado kor nabadgelyo aame nangna geega iska hadgudubaan abado geega kuweeraan habadus geega oryaa usahaysad tolyeeka gadadi maa dawlad nahangmaynisi.
Oo Buurhakaba walqabadka gobodan gudoomiyaha Buurhakaba Leysaamo iyo wayba antangajeediye talisan dheere maylaha mahasantiin hal door faylaka deelen buur wal faylaka qobateen walqabad ah ka muujireen horan socda sii lahaa degmaday mar walba way weelayayhin dadka oo degmiyaalku leh way eri jareen aan hoob wal qabad una wal an gobana Buurhakaba fiirin wal ay ka gobada eri jareen dhargaduud hanuna ha qaadan jarti degmaday, laakiin hadda may leeraayusa ciiltaryaala landoorday may leeraayusa mahasiniin way baan mahadkalanka jeediyey mayba mahadkalanka jeediyey madaxweynigii oo niin dooray dadkun hal dooryaalka hadda Buurhakaba walka oogaya madaxweynihii niin doori madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen mahasanta walfayle buuru qobati.
Mahadda lamaad degmadaas dadkaas magacow iyo mahadnageen Sandheero iyo guddoomiyaha degmada Leysaanow eedan mahadsantin dad muwaadiniin ah daljo horumar jojeelatin degmadan Buurhakaba dad badan ah mari hoolihiisan qobatan oo sinayaal gudaante ama sanad gudaante ka qobatan 30 sano malka qoban siinka mahadnagaana.
Laakiin meel raayis kaliya ma ee inaad dhaqaalo badan aad dhiibto halka dolar oo aad helaasa macnaheedu waa meelo ka biyo xitaa dareemo kartaa. Marka airportkaas dadkii hirgel Buurhakaba walaa muhiimka meelka hala kor ilaa dhaqaalaha isu socodka accesska dhahan furmee dowladdii oo had meeliseeda u haysata meeliseedaas hay'adooyin meeliseeda caalamkii meelo ku haysa dowladda federaalka ku haysa, then mayba leerarkii iyo wadooyinkii biyoogii caafimaadkii war kasta oo daruuri ahay waa sufada ku hayaan. Marka because bakiilkaasi darteeda waayo marka maamulka waa inay maas runtii ana tababari hore inka dambe Buurhakaba meeli airportka dal sheegay seedi laakiin afriilanka sheega ama sawir lan dare wala warhay mana runtii eeda meel raayso ladii walaan meel ka aragin ilaa 2 kilomitir oo ka dhow 1400 mitir ku dhawaad may waa 1 kilomitir iyo bar oo runway ee dadkaas intii qodeen haagan iyo may maraan jaankii saddexda maraan dhulkaas way waa meelaha dalka dhisay burka soo gasay meel adab leh waaye adab amana araada meeluhu qoday mas meel kala la gasheeni oo la dhigi oo maadaama ini meelo biyahan korna la dhigi haddii aragta ini buurtilay bakaala sameeyay.
Nabadgelyadu dhulkeena u iftiimiyaa.
Tamati sidaati degmadaas dhib badan ayaali dhibkiyaaliya way kamid ah gabdhoogana madii oo unog haqabado isbitaale Buurhakaba yaalan wallen koqobado waaye dhiigbaha dhatomanka dhamidaayan ini eelboor halaan dadkii kidhiiridi maamulkii kidhiiridi oo onkoreeye gadoomiye Leysaamo waylanaaha eedan umahadsantiin. Wal badan oo dad badan oo isan siinka agla badan amba siinka gorasho badan amba barofesoorine degmadaas hakijeedan hortiin insuubina waan iniyo insuubiya inka talagalnee suubideen. Jazaakum Allahu khayr.
Madaxweynaha qodobka ugu horeeya ka amaano waa amniga. Qodobka labaadana ka amaano waa dibidhiska oo South West usukusuubi, khaasatan kaabayaasha horumarinta dhaqaalaha kumideen eelbooradii, dekedoodii, wadooyinkii iyo infrastructurekii oo Koonfur Galbeed usiiid macnaa gacan libaaxan ku jeysi. Saas oo kale waa la horumariyey kaabayaasha horumarinta bulshada sida caafimaadkii, waxbarashadii, biyooyin, korontadii. Sida loogna waliba wasaaradoodii oo Koonfur Galbeed ugu yaraan 26 wasaaradoodi wasaaradda geed xarunteen ka shaqeeya male. Taasna wala suurtageliyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo golihiis wasiiradiis iyo xildhibaanadiis dhammaan.
Kelmidda dambeydka ka hadalaay walaalkay Doctor Cabdirashiid, anoo ka hadalo afka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Koonfur Galbeed, mayba doorka nooka eedin degmadaasi horumarshe qofka shaqeey doono ahaatoy systemkii oo insha system solarka iyo qaybta biyaha insheega anoo ka hadalo wasaaradda afshe ka hadalo. Marka insheega hadalkan badyow taasi tinaho ilaa indiina dadka deegaanka martowsin ka dhaqsi badan maarow sanad hebeley maarow insheega maarow meba bajashee maanaa insheega nindiyaasi wana nin bilaawyi si oo Buurhakaba ka hala fadhi biyo oo nadiif eh oo dadka degmada iyo ka faa'iidaystaan, alxamdulilah.
Inaad mahadnagto, inaad dhaqaalo uga qeyb qaadato, ini aad dhini walba oo nanka dhiirigeliyada hogeega nanka waa yar sameey mahasanta leer way ku yaaba inay beriye walkabadan sii sameey. Marka iidan mahadsanyiin dhammaantiyo maamulka oo ka horeeyo, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, taliyaha. Waan xasuusade taliya Sandheere anoo meelahooga ini uso dadka danoosho in la sameeyo dartiyo beesan ku qaado hodiidan in hiro. Marka iidan siinko mahadnagaana ka dhalinyaro ahaan nuwayban itaa shaqo abuur suun oga garoonka hooba geega ee la sameeyey waynu ka yaaba ini oo dhalinyaro badan shaqaalo ku nagadan, shaqo ku helan, aasaas oo maybua nagata ini oo shaqo abuur badan ka helan. Marka ka dhalinyaro ahaan iyada siin kama hadnagaan hogaanka sanshalguri, madaxweynaha, hogaanka, gudoomiyaha, taliyaha, gudoomiye ku-xigeenka, golo deegaanada dhammaantiyo, ka degmo ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba iyada siin kuma hadna.
May dafatantani la fadhiyo ana kumad ahaa buur 10 sanan seena jira oo inta la rogo. Marka hadib garoon wadan lanindhasi runtii may waa jamaawada ma baasalaan horta. Marka iyada maasni maamulka lalaayse degmada eeda maasni boor eeda maasni runtii gudoomiye Leysaamo iyo maamul shay waa taaladan la soo erfay reer Buurhakaba dadkaas taalada loo runtii warfeyle eedan suubiya loolan baahnaay. Marka iyada maasantiina lahaa.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale, gudoomiye Mungaab waliba lacag dhan $200,000 us markaasi ka wareejiyey hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa Muqdisho waliba geedka hay'adda Sodma us ka wareejiyey deeq lacageed oo diris 200,000. Lacagtan ayaa waliba liinku talagalay markaasi la kacaawiyo dadka ku nool gobolka Awdal, waqooyi Soomaaliya iyo abaaro saameeyeen. Deeqdan waliba limbiyeysa waa liinku qabado abaaro iyo waliba dhibaatooyinka ku dhaladay, iyadoona kor liin qaado taageerada dhaqaale iyo waliba tan horumarineed ee gudoomiyaha yaana waliba ku dawahay goobtan.
Maanta halkan waxaan u joognaa munaasabad kooban oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho Ay ku wareejinayso deeq yar oo lacag ah oo gaaraysa 200,000 oo dollar ay ku wareejin doonto hay'adda SODMA, hay'adda maareynta musiibooyinka, hay'adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, hay'adda qaran oo guddoomiyaheedii Guddoomiye Maxamed Macalin uu nala joogo ayaan ku wareejin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa gurmad yar oo anugu tala galnay walaalaheenna ay ku dhufatay abaarta ee Awdal, gaar ahaan deegaanada Zaylac iyo Lughaye iyo dhammaan yacni Awdal qaybahay ugu dhufatay abaarta. Gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho waa caasimaddii dalka, waana saldhiggii ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inuu mar walba Banaadir uu u noqdo barbilow gurmadka abaaraha ee ku dhufta dalka intiisa kale. Abaaruhu waddanka way ku soo laalaabteen, meelo badanna way dhibaatay maaragtay dadka iyo dunyada u geysteen. Dabcan waxaana ugu wacan isbeddelka cimilada ee adduunka ka dhacay oo waddankeena saameeyey. Runtii waxaan ugu baaqayaa markaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda dalka, ganacsatada, hay'adaha samafalka iyo saaxiibada caalamkaba inay u gurmadaan Awdal, dadka ku dhibaataysan yacni abaarahaas inay u gurmadaan, yacni oo gurmad weliba deg deg ah lala gaaro. Annaga caasimadda ummadda Soomaaliyeed maamulkeeda haddaan nahay, wasiiradeenna sharafta leh iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha hay'addaba, taageeradan yarta ah waa gurmad deg deg ah. Mar walbana waan garab taagannahay meel kasta oo waddanka ka mid ah oo xaalad abaareed ay ku dhufato. Gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay inuu kaalinta kaga aadan yacni uu ka qaato, sababtoo tahay waa xaruntii ummadda Soomaaliyeed. Walaalaha Awdal ee waqooyiga galbeed ee Soomaaliya ku nool waxaan leeyahay intaa yartaan idin soo gaarsiinay waa canshuurta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay bixiyeen qayb ka mid ah. Waa waxaad xaqna u leedihiin, sababtooy tahay dadka degan Awdal waxay ka mid yihiin canshuur bixiyaasha Xamar, waana Xamar intay ugu duwan tahay gobollada kale intooda, gobollada waddanka intooda kale. Marka reer Awdal waxaad ka mid tihiin canshuur bixiyaasha caasimadda ku nool. Marka in ay canshuurtii aad qayb ka bixiseen ay qayb idinka soo gaarto waa xaq u leedihiin. Ma badno, laakiin waa qalbigeenna ayaan idin tusaynaa iyo inaan wax walba idinla jeclaanahayne. Mar walbana waa idin garab taagannahay. Guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland waliba ciidamadii badda ee BMBF linkasoya jeehaytay gobolka Sanaag. Isaaq Nadaara iyo nin faahfaahiye.
Dowlad goboleedka Puntland jawale ciidamo ka tirsan haambada oo la hangaayo BMBF ee usujeeyahay magaala habeedka Laasqori ee gobolka Sanaag siyo meelisiinka dhigadan saldhig cusub oo ka abaabulayn howlgalku dhinaca kooxda Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Saraakiil ka tirsan ciidamada BMBF yaa laha ku hegidi intii ciidamadii oo lan diyaariyay sidii landeersii lahaayay magaalada Laasqori, maadaama uu lahay ka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu horeyn sheegay intii meel isku bilowda doono wejiga lamaad ee howlgalka. Waliba dareere qorshilka bileeriyo howlgal iska hirin kaasoo ku bilowda magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari, islamarkaasna la deersiiyo Laasqori ee gobolka Sanaag. Sidoo sheegan ilo wareedyan dhow ciidamadaas la daabulahay Puntland iyo howlgalku yaanka magac darti Onkod walinay sheegtay intii ku deeri doonta buuraha Almidow ee gobolka Sanaag. Ciidamada yasaas haatoo markii saldhig samaystaan wali ka dhawaaqi doonana howlgalku dhinaca dhulka gobolka Sanaag oo maamul ahaan dowlad goboleedka Puntland iyo sheegadaas intii maamulaas iyo wali mardhowlanka dhawaaqay maamulanka magacdari maamulka Waqooyi Bari oo welina jawaaban kubiin qorshaha ciidamada BMBF oo la jeeyahay Laasqori. Saawsin Cabdiraxmaan Sandadaara, Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Ciidan mahadsanyi. Dhinaca kale, dastuurka cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo la ansixiyey. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabduqaadir Cali Firdhiye iyo weliba si rasmi ah markaasi ansixiyay dastuurka cusub ee maamulkaasi, taasona calaamadan wejiga inka dambeeya markaasi hanaanka sharci dejinta maamulka. Dastuurkan cusub yana laka tilmaamay tuu xoojiyasa maamulka gudo nidaamka cadaaladda iyo weliba ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta gobolka. Hogaamiye Firdhiye weliba sheegay in dastuurka uu inteegayo midnimo kama kala dambeyn iyo weliba horumar.
Isla markaasna lagu bilaabo waqtigan la saxiixay usuna qado doona sharci rasmi ah markaasi dhammaan shacabka Waqooyi Bari iyo ka dhaqami doona.
Calanka faraska leh ee doogga iyo buluugga lahina waa calanka rasmiga ah ee la doonayo inuu ka babado xarumaha dowladda Waqooyi Bari dhammaantood. Caawa waxaynu halkan u joognaa in aynu goobjoog ka ahaano dhaqangalkii dastuurkii dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Caawa wixii ka dambeeya xeerarka iyo shuruucda inoo yaalla waxaa ugu sarreeya oo ay u khuduucayaan dastuurka caawa aynu dhaqangelinnay. Dhaqangelintaa dastuurka maxay inoo ka dhigan tahay? Dastuurka iyo waxa ku qoran iyo wixii laga soo maray guddoomiyihii guddiga inoo faahfaahiyo ku noqon maaya. Hal qodob baan kaga noqonayaadoo guddiga kan dhismaheedii iyo diyaarintii xeerkii ay ku dhismayeen hawl weyn baa ka qabsatay baarlamankeennan uu hoggaaminayay guddoomiye Jaamac Yaasiin. Xubnaha baarlamanku sidii xadaaradda iyo hufnaanta lahayd ee ay u soo diyaariyeen ama u soo ansixiyeen xeerkaas iyo guddigaa dhismaheeda u ansixiyeen aad baan ugu ammaanaya, waan bogaadinaya. Qodobkaasaan kaga noqonayaa wixii aynu ka soo marray dastuurka. Waxaan doonayaa marka inaan dhowr kelmadooda kooban ka idhaahdo dastuurkan caawa inoo dhaqangalay muxuu ka dhigan yahay. Dastuurkani wuxuu inoo nidaaminayaa oo inoo qaabaynayaa hannaanka dowlad ee isxukunkeenna iyo maamulkeenna. Ma ri'aasibaa, ma barlamaanibaa, ma federaalibaa, isagaa inoo xadidaya. Sidoo kale dastuurkan baa kala xadaynaya awoodaha qaybaha kala duwan ee maamulka ama dowladdeennu ay ka koobnaan doonto: madaxtooyadii ama xukuumaddii, baarlamaankii iyo garsoorkii. Dastuurkan baa awoodahooda inoo kala xadidaya. Marka caawa waxa aynu halkan ku haynaa waxa weeyaan nuqulkii koowaad ee hawshaa inoo qaban lahaa, in aynu kala xadidno qaybaha maamulkeennaas oo aynu kala saarro awoodahoodaas oo aynu qaabaysanno saynu isu maamuli lahayn. Wax sahlan maaha. Dowladnimada iyo maamulku ma aha golo kafuul, mana aha wax nintoocsi ku qabsoomi karaya. Dowladnimada waxaa asal u ah heshiis bulsho ay ku heshiiyeen inay sidaa iyo sidaa u noolaadaan, isu maamulaan, isu xukumaan. Dastuurkan caawa aynu dhaqangelinnay wuxuu inoo xaqiijinayaa xorriyadaha guud, xorriyaadka guud iyo kuwa gaarka ahba. Muwaadiniinta dastuura kan iskale ee milkiilayaashiisa ah wuxuu u dammaanad qaadayaa xorriyadahooda oo dhammaystiran, hadday noqoto xorriyaddii hadalka, hadday noqoto xorriyaddii siyaasiga ahayd, hadday noqoto xorriyaddii iyo sinaantii, intaba isagaa u damaanad qaadaya, intaba isagaa u damaanad qaadaya. Sidaas si la mida wuxuu farayaa waajibaad qof kasta oo dastuurkan qayb ka ah laga doonayo inuu u hoggaansamo. Wuxuu inoo xadidayaa ama inoo xaqiijinayaa inaynu helno xasillooni siyaasadeed iyo amni. Xasillooni siyaasadeed iyo amni inaynu helno bacd Allaahi waxaa inoo damaanad qaadaya dastuurka caawa aynu dhaqangelinnay ee aad arkayseen halka lagu saxeexay. Xasilloonida siyaasadeed, Soomaalida waxay tidhahdaa haddaan af xumaan addinma xumaado. Haddii dadku ay si xasilloon siyaasadda iyo ismaamulka u jilayaan, isku dhacyada iyo amni darradu waa soo koobmayaan. Xasillooni siyaasadeed buu inoo horseedayaa, inoona xaqiijinayaa. In qodobkaas aynu ku baraarugsanaanno oo weliba caawa iyo marxaladda aynu maanta marayno muhiimadda ay inoo leedahay in aynu kaga gudubno xasillooni siyaasadeed, qof kastaa waa dareemayaa.
Waxaynu dhaqangelinnay dastuur. Dastuurkaas, sidii guddoomiyuhu inoo sheegay ama ku qoran, waxaa la socda lifaaqyo. Lifaaqyadaa waxaa ka mid ah sida marxaladdan kala guurka ah ee xasaasiga ah aynu uga gudbayno, taasoo shardi u ah in aynu helno xasilooni siyaasadeed, taasoo shardi u ah inaynu helno xasilooni siyaasadeed. Dastuurkani waxa uu xoojinayaa midnimada waxa la yidhaahdo. Wuxuu xoojinayaa midnimada bulshada iyo shucuubta ku nool dowladda tan la yidhaahdo Waqooyi Bari, laga soo bilaabo jihada u baryaysa ilaa laga gaadhayo jihada u galbeedaysa. Dadka halkaa ku nool, bulshadaas deegaankaa ku nool, isagaa wuxuu u noqonayaa kii midayn lahaa, isku hayn lahaa, ee tafaraaruqa iyo kala taga ka ilaalin lahaa. Marka dastuurkeennan wuxuu inoo damaanad qaadayaa midnimadeenna iyo iskuduubnideenna, oo ah sida keliya ee aynu ku guulaysan karno kuna noqon karno ummad amni iyo nolol haysata. Kadib dastuurkani wuxuu damaanad qaadayaa oo xoojinayaa oo weliba qayb muhiima ka qaadanayaa ilaalinta iyo dhowridda midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dastuurkani wuxuu si cad u qeexayaa in midnimada Soomaaliyeed ay lama taabtaan tahay oo ay muqadas tahay. Wuxuu si cad u qeexayaa in deegaanadani ay qayb ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, isla markaana wuxuu dembiile u aqoonsan yahay qof kasta oo ka shaqaynaya in waddankan la kala gooyo. Maxay tahay faa'iidada Soomaali ugu jirta in dastuurkeennan lagu qoro inuu damaanad qaadayo midnimada qaranka Soomaaliyeed? Maxay Soomaaliya ka faa'iidaysaa? Soomaali kasta oo waddaniya oo jecel horumarka iyo badhaadhaha dalkiisa, waxaynu mara ka nahay inuu jecel yahay midnimada dalkan iyo wadajirka dadka kan. Tallaabo kasta oo xoojinaysa sidii arrinkaas lagu heli lahaa ama uu sii waari lahaa waa dan iyo faa'iido u soo korodhay bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba. Haddaba dastuura kan caawa halka aynu ku dhaqangelin, sagaara inteeda waa ku duq baa la yidhi. Dastuurkani waxa weeyaan, marka laga yimaado dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, ka labaad ee xaqiijin karaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Midnimada baahida aynu u qabno iyo goonigoosadku dhibaatada uu leeyahay, innagaa Soomaali tusaale ugu ah, ugu filan, una faahfaahin karna, isla mar ahaantaana qayb ka noqon karna in Soomaaliya sii wada jirto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu maslaxad xaqiijiyo, maslaxaddaa waxaa qayb ka ah asbaabteedii in la helo. Ilaahay iidankii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiijinayaa oo inoo xaqiijiyey midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Asbaabteediina waxaa ka mid ah in reer Waqooyi Bari ay deggan yihiin biriijkii Soomaali isku xidhayey oo ay yidhaahdeen Soomaaliya la kala goyn kari maayo. Waa mas-uuliyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inala maagay, ina saaray, layna ku eegayo. Halka aynu joogno haddii looga ololaynayo ama laga doonayo ama laga rabo in Soomaaliya la kala gooyo, cidina isku hayn kari mayso. Laakiin sidaas si la mida, haddaan laga doonayn kala goynta, haddii laga rabo oo laga doonayo keliya midnimo iyo wadajir, cid Soomaaliya kala goyn kartaa iyaduna ma jirta ay. Markaa Soomaali waxaan u dirayaa baaq, baaqaasoo odhanaya: state-kani waa state Soomaaliyeed, waa state midnimo, waa state ku yimi rabitaan bulsho iyo shacab, waa state u taagan nabadgelyo, horumar iyo Soomaalinimo. Walaalaha soo bo'aya waxaan leeyahay: war nabaddaa naas la nuuga leh, Nabadda naas la nuuga leh, colaadda iyo dagaalka iyo diriirta horaynu isu aragnayoo waxaad u soo iminka hanqal taagtaan oo aad isleedihiin xaqiijiya ma jiri karayaan. Sidaa daraaddeed waxaan Soomaali iyo caalamkaba u sheegaynaa in dadka degaanka kan iyo statekan ay u taagan yihiin nabadgelyo, Soomaalinimo, derisnimo iyo horumar ka hirgalo ka taabagala dhammaan geyga Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, dastuurkan ama heshiiskan bulsho ee caawa aynu dhaqan gelinnay isagaa ina kala hagaya, isagaynu u noqonaynaa, isagaynu odhanaynaa maxaa halka kan lagaga gudbi karaya. Dastuurkani kama dhigna sharciga u sarreeya ee aynu ku kala baxayno. Sharciga u sarreeya ee aynu ku kala baxayno ina hagayaay waa kitaabka Qur-aanka ah ee munasalka ah ee Ilaahay subxaana wa tacala uu inoo soo dejiyey. Nolosheenna iyo ismaamulkeenna iyo xadaaradeennuna isagay ka iqtibaasaysaa oo ay noqonaysaa. Dastuurkeenna kan wixii ku qoran ee ka hor imaanaya shareecadana waa la tuuraya, waa mulqaad, wax ka soo qaad ma leh. Ugu dambayn waxaan bogaadinayaa dhammaan xubnihii 21-ka ahaa ee ay ka koobnaayeen guddigii dastuurka shaqadii wanaagsanaad ay qabteen. Waxaan bogaadinayaa qaybihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay diyaarintaas. Waxaan bogaadinayaa bulshadii reer Waqooyi Bari ee ra'yigooda iyo rabitaankooda iyo taladooda ku biiriyey intii la diyaarinayey nuqulkan caawa aynu ansixinnay. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, caawa laga bilaabo calanka jamhuuriyaddu waa lama taabtaan. Calanka faraska leh ee doogga iyo buluugga lahina waa calanka rasmiga ah ee la doonayo inuu ka babado xarumaha dowladda Waqooyi Bari dhammaantood.
Dhinaca kale, $8 milyan iyo weliba markaasi la kordhikay Cabdiqaadir Ikraam Kureed markiya markaasi la ka aadayay weerarii Al-Shabaab iyo kujeysity gudo Uganda iyo weliba Kenya. Dowladda Maraykanka iyo weliba shaaciday iniya siyaasa abaalmarin dhan $8 milyan qof kasta oo sheena xog horseeda korta haqabadowka Cabdiqaadir Maxamed Ikrama Linkasow oo la ka eedaya iniis markaasi door muhiim oo sakalahay weerar iyo kafuliyan Al-Shabaab gudo Kenya iyo weliba Uganda. Cabdiqaadir Olinkasow Ikrama ayaa weliba markaasi lihaysa inuusa qorsheeyay waa mafududay weerara Al-Shabaab ee markaasi oo ka dhimadeen dad badan, iyadoona Maraykankuusu ka daray liiska dadka ka raadinta badan ee la xiriira Al-Shabaabnima. Dowladda Maraykanka weliba markaasi ay sheegtay iniyo ku gohontay iniyo cadaalad la marsiiyo markaasi ku dambeeya falalkaas, iyadoona la adeegsado barnaamij Rewards for Justice. Barnaamijkiin weliba ujeedaya in la ka helo xog muhiim oo markaasi horseeda korta xaragga ama burburinta shabakadan, iyadoona la siiyo abaalmarin lacageed dadka xogtaas la wadaago dowladda Maraykanka. Intaas landoor gudo landoorka banaanka haddaan fiirino ba kumid aha UK weliba la kahirayay dad markaasay ka banaan baxaa soo galootiga. Ilaa iyo 15 qof yaa la kahiri kuleed markii mudaharaadyo kudhiyi guud ahaan dalka Ingiriiska laga qobaday banaanka hotela iyo deeganayeen dadka magangelyo doonka. Kooxdaha ku horjeeda soo galootiga weliba ahaan kudhiniga ee mudaharaadyaalka iyo weliba isku kordhiyana gudo London iyo weliba waa Newcastle iyo weliba kahor isku soo bax ku dhihi lahay bartamaha magaalada Manchester. 9 qof yaana la kahiri caasimada ee 7 ka midana yaa ka xadgudubeen sharciga nidaamka dawliga. Booliska caasimada yaana sheegan mudaharaadyada xiriirka ee markaasi ku dhiib banaanka hoteeladan muhaajiriinta toddobaadyo markaasi la dhaafiyo ku daraaray UK. Guud ahaan milasanayka war kamid wartal kala dhinac iska sildaraysi anaa siin saar Bashir dhinka murda MK sanahayay. Tan warkooda, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.